Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, xafladdu waxay daaran tahay, ujeedka daaran tahay waxaa weeyaan xil wareejinta labada maayar, maayarka cusub ee hogaamin doona degmada Gabiley, Maayar Mursal Maxamed Jaamac, iyo maayarka hore een sagootinayno, Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax. Anigoo ah xoghayaha dowladda hoose ee Gabiley, waxaan si milge iyo maamuus leh u sagootinayaa maayarkii hore ee degmada Gabiley, Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax. Waxaana soo dhoweynayaa maayarka cusub ee golaha deegaanku ay doorteen, Mudane Mursal Maxamed Jaamac. Xilka iyo dowladnimada sunnaheega weeyaan in qorisudhibu noqdo oo hadba maayar uu ka taliyo degmada Gabiley. Waxaan halkan aan uga duceynayaa maayarka hore ee degmada Gabiley, Mudane Cabdirashiid Haybe Faarax, in uu meel halkan ka sareysa insha Allah uu gaaro. Waxaan soo dhoweynayaa maayarka cusub. Xil kuma leh hambalyo, wuxuu leeyahay duco. Waan u duceynayaa walaalkay Mursal Maxamed Jaamac. Waxaan ku dardaarayaana in mas-uuliyadda iyo ammaanada loo dhiibay een aniguna kula shaqeynayo in Alla nagu asturo subxaana wa tacaala. Xilku iyo mas-uuliyaddu waa ammaano, waa ammaano aan u hayno shacbi weynaha reer Gabiley. Waxaana loo baahan yahay inaanu ku maamulno cadaalad iyo sinaan. Anigoo xoogaye ah waxaan ballan qaadayaa inaan cadaalad iyo sinaan ku maamuli doono. Maayarkana waan ka rajeynayaa cusub. Wixii hawl ah iyo xil wareejina kolley waxaa qaadan doonaa mas-uuliyiinta u xil saaran. Waxaan hadda doonaya.